Sheekhuna alfaadil, gabadhu way soo tagsi garanaysaa, waxay leedahay ha iisoo duceeyo, Allah subxaanahu watacaala ha ku xafido. Sheekhii qaaliga ahu, gabar kale ayaa iyaduna waxay leedahay oo iyaduna live kuu dhegaysanaysa, waxay leedahay nin ayaan isqabnay, ninkii waa kala tagnay, laakiin hadda ammaan ayaan kala ahay. Anigii ilmahaygii weerar ayuu nagu yahay. Marka uu ilmihiisa soo booqdo uma diido, si soomaalinimo iyo sharafle ayaan usoo dhaweeyaa, aad ayaan u tixgeliyaa maadaama uu yahay ilmahayga aabahood. Ilmuhuna way usoo baxaan oo way iga yeelaan talada, laakiin dhibaato ayuu noo geystaa oo wuxuu kula buuqaa albaabka hore ee iridda gurigayga. Dadka dariska ah ee caddaanka ahi nala degan marar badan ayay ku sigteen inay booliska wacaan. Waan ka xishoonayaa, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee sharaf leh, inaan ninkayga iyo nin ay waxna dhex mareenba aan u waco boolis. Qaraabadiisa ayaan u sheegay, laakiin gacmaha ayay ka taagteen. Kuwa anigu aan ka dhashana way ila xanaaqeen, laakiin waxba kama qaban karaan. Waa tala diid ayay leedahay Sheekhuna alfaadil. Waxaa hadda ila gudboon inaan ama boolis u waco ama aan guuro, laakiin inta aanan go'aanka qaadan ayaan is iri bal saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan ka war doon ayay leedahay Sheikhuna alfaadil. Sidaa ayay hadalka u dhigtay oo waxay leedahay talada shiikha ayaan u dhaga nugulahay, taladuna way igu cakiran tahay. Sidaas darteed Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Haddaan su-aasha dhinaca fiican ama dhinaca wanaagsan ee bositiifka ah haddii aan ka abbaara marka koowaad oo ninka aan bal siiyo dareenkiisa aan cabbiro, waxaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku jeclaa, waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay inuu reerkaa ka dumay, waxaa laga yaabaa inuu oga dumay si deg deg ah oo aan ku talagal aan lahayn, meel uu wax ka soo qabtana uu la'yahay, kadibna uu ciil daraaddeed uu asagu isciil kaambinayo daraaddeed inuu isla cuncunayo ayaa horta iska suurtagal ah. Waa markaa dhinaca wanaagsan aan ka eego. Waxaa kaloo suurtagala shaksi dabeecad adag oo dabeecad qallafsan oo dabeecad xun inuu asal ahaan yahayna waa suurtagal, oo asaga oo reerkii aanba u hayninba jacayl iyo wanaag aan u haynin, oo weliba dullaystay oo reerku ayba ka nasteen oo carruurtu ka nasteen oo lagaba nastay, ayaa laga yaabaa dunxumo uu qabo daraaddeed inuu iyo dullinimo u dheer ayaa laga yaabaa inuu mataqaanaa haddanana uu qaylaya ayaa suurtagala. Labaduba waa suurtagal, laakiin marka hore waxaan ku horumaray midda wanaagga ah. Haddaan marka middaa aan sharxo, waxaan dhihi lahaa hadduu sharaxii hore een ka bixiyey ama qodobkii hore een marka hore abbaaray hadduu yahay ninka, hadee qiil u raadi bal, oo bal kitaabka minhaajka ah u baar, oo bal u kitaabday bal, waxaa laga yaabaa in uu khayr ku jiro. Waa hadday dalqadihii baaqi yihiin, waa haddaadan nin kala guursanin. Masaladu weli waxbaa iga dhidhiman, laakiin anaa dhammaystiraya. Waa haddaadan dee ninku qabin, oo haddii aad ninkii iidda anaaba dhammaystiraye, hadduusan ninku qabin, hadduu ninku qabana waa da warka, hadduusan ku qabin dalqadihiina ayna dhammaanin, waxaan dhihi lahaa sharaxii hore adoo ka duulaya, bal haddee odayga soo dhoweeyo, bal qiil u raadiyo, bal carruurtiisana dhex keeno, inuuba qaboobo oo degaan laga yaabaa markuu dhexdiinna imaado. Horta taa waa qaybta koowaad. Amaa qaybta labaad, haddii uu yahay nin sidiisa u dabeecad adag hadduu yahay, wuxuu u baahan yahay waano, wuxuu u baahan yahay wacdi. Haddiise waa taladiidkani aad ku soo khatintay warkaaga, hadduu reer dhalay wax ka maqli waayo, reer adiku dhalayna uu waxba ka maqli waayo, ilmihii in la qaatana ay khatar ay ku sugan yihiin, ay mataqaana ay ku sugan yihiin, waa inaad u sheegto dadka meeshaa jooga ee culummada ah iyo dadka akhyaarta ah. Hadduu diido oo innaba uu diido, intaad boolis ugu yeedhi lahayd bal meel kale oola guur baan ku dhihi lahaa, intaad boolis ugu yeedhi lahayd. Waa hadduu asu wax maqli waayo oo war waanu isfurnaye, aniga imaada dhaline, gabadhaadiina ma ihiye, meher baa isu kaaya keenaye, awlaaddan buu alla naga beeraye, dalqadahana adigaaba hayee, saddexdii dalqadoodna adigaa dhammeeyey, ama adigaaba reerku kaa dhaqmi waayey, war carruurtan ma wada dhaqannaa, war carruurtan ma wada korsannaa, War farxad ma ku wada beerannaa? War ma soo wada dhowaysanaa? War si qiimo badan ma ugu imaani? Aniguna si qiimo badan ma kuugu dejiyaa? Carruurteennana ma ugu sheekaynaa inaannu jacaylna dhex maraye, laakiin nasiibka uuna kala geeyey? War carruurteenna cuqdadda ma ka ilaalinaa? War aniga ha i ceebaynin oo ha igu qasbin anigoo qof weyna maanta inaan boolis kuugu yeedho oo derisna aan ku ceeboobo, muslimiinta dhexdoodana inanay duruufta ma ogey aan ku ceeboobo. Arrimaha noocaas oo kalea in qaabkaasi ninku u fahmaa fiican. Hadduu imaqlayo ama imaqli doonana risaaladan, waxaan dhihi lahaa nasiib hadduu dhammaado, nasiib hadduu dhammaado, inan cudurka ragga lagu arkay baa waxaa ka mid a ninka iyo xaasku hadday isdilaan, ninku carruurtaba dan kamale in badan oo ka mid a ragga qaybo ka mida wey. War haddaan anigii adiga aan wixii aanu ku heshiinay iyo shirkaddii aanu ku heshiinay iyo saxiixii aanu kala siixannay inaannu wax isku darsanno, haddaan wax isla wadan kari weynay, haddee wixii kala saaranaye intaan isla joognay faa'iidadii iyo ribixii nooga soo dhex baxay ma ilaashan karno? Waa su'aal cajiiba wey. Caqli yeelo, meesha aad joogtana garo, duruufta kugu xeeranna garo. War waad og tahay caawa haddii la yidhaahdo halkaas ma soo mari karo inaadan soo dhaafi karin. Ma waaqica soo ma caafimaad qabtid? Soo waaqica aad joogto ma fahmi kartid? Soo waddanka waddamadan reer galbeedka waddan kamida ma joogtid? Waxaad yeelaysaa carruurtaadana ha iska fogaynin, ayagana cuqdada ha ku beerin. Gabadhan miskiinta ee carruurta la kukufaysana hana ceebaynin, hana ku kallifin wax aynan hadhowta xumbaari karin oo aan munaasib u ahayna ayada ha ku kallifin. Ee intaad isdejiso oo gabadhan haddaad jeclayd oo dalqadihii kaa dhammaadeen, samar iyo iimaan Allaha ku siiyee, waxa gabadh gashaanti ah ama gabadh guur soo martay oo garooba gacanta saa u tuuraysa, intaad mid uun kala soo baxdo ood reerka agtiisa soo degto, soo dejiso, carruurta ii keen ku dheh, guriga waxa ka cuneen, tani waa hooyadiin cusub, tani waa cuntadan, guriganna idinkaale, gurigaana idinkaale, hooyo nasiib baana kala geeyey. War caqligaagu ma shaqayn la'yahay? Caqligaagu ragow, cuquusheennu maqaabkaasay u taallaa? Haddayna intaa ahayn oodan xataa intaa samayn karin, u daa gabadha ilmaha kuu korise, u imow oo qaab sharaf leh oo wanaagsan oogu imow oo xubbi iyo jacayl u muuji, weliba u ducee, weliba u ducee oo duco ugu dar. Gabadha waxaan leeyahay boolis ha ugu yeedhin, u sabar, u dulqaado. Yacni inay haddee deris ay qaylo ay ayagu u yeedhaan waa baab gooniya, laakiin sabab adigu aad leedahay waxba boolis ha ugu yeedhin, ooma fiicno carruurta moorarkooda, ooma fiicno asaga, ooma fiicno dadkii dhalay iyo kuwii ku dhalay, ooma fiicno, ooma fiicno muslimiinta xataa ooma fiicno, ooma wanaagsano. Laakiin ninka waxaan leeyahay adiga laftaada.